Dayaxu waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow dhulka muddo ka badan 4 bilyan oo sano. Casrigeennana dayaxu waxa uu noqday meesha ay saynisyahanadu diiradda saarayaan. Howlgalkii ugu horreeyey ee lagu guulaystay ee dayaxa lagu qaadana hadda waxaa ka soo wareegtay muddo 52 sano ah. Dadka maanta adduunka u badan ee jooga intooda badani waxa ay leeyihiin markii ugu horreysay ee dayaxa howlgalkiisi lagu guulaystay ee dayaxa cagta la dhigay ma aynaa noolayn. Sidaa darteed maxay macquul u noqon laadahay in mar labaad arrintii oo kale la sameeyo, halka dad kalena ay ka leeyihiin markii hore guul weyn lagama gaadhin, waayo keliya waa la tegay uun oo wakhtigaas halkaa dayaxa maynaan ku dul noolaanin, wakhti badan maynaan ku bixinin, wax badan maynaan ka ogaanin? Sidoo kale saynisyahanadii wakhtigaa hore tegay mid ka mid a ayaa yidhi: "Haddii hadda dhab idinka tahay inaad lacag ku bixisaan inaad dayaxa tagtaan, waa tegi kartaan. Annaguba sidii wakhtigii Apollo aanu tagnay oo kale muddo 10 sano ahna way idinku qaadanaysaa, waayo anaga berigaa waxay nagu qaadatay muddo 8 sano ah." Haddaba hadda saynisyahanadu waxa ay diiradda saarayaan, awoodda dhan isugu geenayaan sidii halkaa dayaxa cunto loogu beeri lahaa, awood loogu soo saari lahaa, qalab loogu sameyn lahaa. Dhammaan adduunka oo dhanna cilmibaadhayaashoodu way iswada kaashanayaan, waxaana lagu wada tala jiraa sidii mar labaad dayaxa loogu laba noqon lahaa. Go-aankoodana hadda waxa uu yahay in sidii wakhtigaa hore aan durba laga soo noqonin, muddo badan halkaa lagu bixiyo. Hadafka koowaad eenu ka leenahay in aanu wakhtigaa dayaxa ku bixinaana waxa weeye sidii loo fahmi lahaa sidii meerayaasha kale loogu noolaan lahaa looguna dul shaqaysan lahaa. Runtii wakhtigana waxaa jira fikrado badan, qorshayaal badan, laakiin waxaasoo dhan ee fikradaha iyo qorshayaasha badana yaala keliya waxa dhiman waxa weeye sidii qorshayaashaas iyo waxyaabahaas loo xaqiijin lahaa. Runtii aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaanu aragno bani aadamkii oo mar labaad dayaxa ku laba noqday. Haddaba waxyaabahaasoo dhani muddada iyo wakhtiga ay dhacayaan ilaa hadda ma cadda, laakiin saynisku ilaa hadda waxa uu isku dayayaa siduu u xaqiijin lahaa in dayaxa dushiisa lagu noolaado.
Clear. But science is making it possible to survive on the moon. On this Wednesday in 1969,
Maalin Arbaco ahayd 1969-kii, maalintaas adduunka oo dhani neefta ayuu isku celinayay. Bani aadamkuna maalintaa waxa uu makhraati u ahaa howlgal taariikhiya oo maalintaa dhacayay, howlgalkaas oo la magac baxay Apollo 11. Cirbixiyeenadii kale ahaa Neil Armstrong, Michael Collins, Edwin Buzz Aldrin waxa ay sameeyeen howlgal ilaa hadda bani aadamku uusan sameynin, howlgalkaasoo ahaa inay ay u duuleen dayaxa. Haddaba 5 cisho kadib, wakhti hore oo subax ah, 21-kii Julaay 1969-kii ayaa maalintaas Neil Armstrong waxa uu ku dhawaaqay kelmadihiisii caanka ahaa ee taariikhda galay eena weligood la iloobeynin, kelmadahaasoo ahaa:
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Markii uu dayaxa ku dul socday buu yidhi: "Tani waa tallaabo yar uu nini qaaday isagaas jeeda, laakiin ah horumar weyn oo bani aadamku uu gaadhay." Haddaba Armstrong, Neil Armstrong iyo Aldrin dayaxa dushiisa waxa ay ku dul sugnaayeen muddo 2 saac iyo badh ah, waxayna soo ururiyeen dhagaxaan muunad ah, waxayna halkaa ka taageen calankii Maraykanka. Maalintaasna daafaha adduunka waxaa si live uga daawanayay 600 oo milyan oo qof. Laakiin intaasoo qof oo daawanaysa, in yaroo ka mid ah oo ah intii shaqaalahayd ee meesha ka shaqaynaysay ayaa dareensanayd in khatar aad iyo aad u weyn inay ku sugan yihiin. Haddaba xarunta laga kantaroolo shirkadda hawada sare ee NASA ee Houston, Maraykanka ku taalaa, ninkii madaxda u ahaa oo la odhan jiray Charlie Duke ayaa maalintaas waxa uu radio uu kula xidhiidhay oo isagoo radio isticmaalaya uu la hadlay Neil Armstrong. Haddana waa uu nool yahay, waana 84 jir. Maalintaas xusuusihii iyo wakhtigii maalinka iyo dareenkiisa siday ahaana ilaa hadda wuu xasuustaa. Isagoo cabiriyana waxa uu yidhi: "Waxaa aad iyo aad noogu qaleyl ahaa shidaalka. Waxa aana la hadlay muddo 30 sikin ah, laakiin xaggiisa ka ahayd 60 sikin."
Runtii xarunta dhanna dadkii joogay dareenkooda wuu wada kacsanaa. Annaguna farxaddii waxaanu isku dhejinaynay hadal, naqaskaanu isku dhejinaynay. Waxa aana la hadlay muddo 30 sekina, 13 sekin kadibna wuu ku duldegay. Haddaba saasay tahay, howlgalkii koowaad ee dayaxa lagu qaaday waa lagu guulaystay. 3 sano kadibna ee Charlie Duke waxa uu taariikhda ku galay inuu ka mid ahaa dadyowga wakhtiga taariikhda ku galay inay hawada sare u socdaaleen. Charlie isagoo hadlayana waxa uu yidhi: "Aniga iyo John Young waxa aanu ahayn howlgalkii shanaad ee dayaxa ku dega 1972-kii. Waxa aana ahaa ninkii 10aad ee dayaxa dushiisa ku dul socda ee tallaabooyin dayaxa ku dulqaada. Markii aanu ku dul degnayna runtii aad iyo aad baan u farxay. Waqtigaana waan xasuustaayo kor baan u qayliyay farxaddii. Dabcan waxaan xidhnaa koofiyadii, qalabkii baan xidhnaa oo madaxayga wixii baa ku jiray, haddana kor baan u qayliyey. Oo Houston, cajiib, maanta ma halkanaan joogaa?"
Fantastic.
Wow! Oh, man. Oh, Ron is finally here, Houston. Fantastic.
Oogada dayaxana Charlie iyo John waxa ay ku dul sameeyeen tijaabooyin, oo waxa ay tijaabinayeen, ay go'aaminayeen sida uu kuleelka halkaa ka jira sida u qulqulayo iyo sida fallaadhaha looga hortegi karayo. Charlie isagoo ka sheekeynayana waxa uu yidhi: "Runtii halkaasi cajiib ayay ahayd, waayo waxay ahayd meel cawlan, marka aad kor iyo hoos u kacayso ay adag tahay, buuro leh, dhagaxaan leh. Ujeeddada aanu halkaa u tagnayna waxay ahayd inaanu wax badan aanu ku ogaano, bal halkaa dooxyaha iyo waxyaabaha ka jira inaan ku ogaano. Runtii waqtiga aan halkaa joogayna aad baan u faraxsanaa, waxaana aad ugu faraxsanaa joogitaankayga halkaas, aad iyo aadna cajiib bay iila ahayd. Waxaana runtii aan aad ula yaabana oo iga dhaadhaci lahayd, ma dayaxaan joogaa oo hadda ma anigaa dayaxa jooga?"
That's it. We're going home again, home again. Jiggity jig. Wow.
24-kii Abriil 1972-kii ayay markaa howlgalkoodii ay ka soo noqdeen. Hadda ku dhowaad qarni kala badhkii, ku dhowaad 50 sano wixii ka soo wareegay, oo ah markii ugu dambeysay ee halkaa la tago, hal mar oo kale ayaa howlgal kale dayaxa loo diray. Charlina waxa uu yidhi: "Runtii aad baan uga xumahay in aynaan ilaa hadda arag dad kale oo halkaa ku noqda. Waqtiga aan anigu tegayna runtii waxaan filaya oon u malaynayay in NASA ay aad iyo aad u xiiseynayso, ay rabto inay mar dambe ay dayaxi ku laba noqoto. Isla waqtigan aynu hadda joognana waxaynu u baahannahay inaynu dayaxa dushiisa aynu meel station ah ka furanno, ama inaynu dayaxa dushiisa meel xarun ah ka furanno, sida maanta qaaradda kale ee lamadegaanka ee Antarcticabadaba aynu uga furanno stationka, inaynu dayaxana saasoo kale uga furanno. Waayo hadda qaaradda lamadegaanka ah ee Antarctica waxaynu ku leenahay meel station ah, oo khaasatan meel station ah oo saynisyahanadu ay ku leeyihiin oo kale ayaynu ku leenahay. Saasoo kale waa inaynu dayaxayana meeshaasoo kale ku yeelanaa. Runtii waynanu ognahay in cimilada Antarctica ay aad iyo aad ay u xun tahay. Haddana saasay tahay, iyadoo cimilada sidaa u qallafsani ka jirto, ilaa hadda waynu joognaa, waynu ku noolahay. Waxyaabo fara badan iyo cilmi baarisyo badan baa lagu sameeyaa. Isla saasoo kale waxaan aaminsanahay in dayaxana lagu sameyn karayo. Haddaba Antarctica waa qaaradda adduunka ugu cajiibsan ee ugu layaabsan een lagu noolayn, waayo heerkulkeedu meel kale oo dhulka kamida oo heerkulkeedu uu halkaa gaadhaa ma jiro. Heerkulkeeduna waxa weeye waa -90 degree Celsius. Qaaraddaasna 98% waxaa daboolaa waa baraf, barafkaasoo u dhigma badahaas uu dhulku leeyahay ee biyaha nadiiftii ah ay ku jiraan afar meelood oo saddex meeloo ka mid ah. Cabirka qaaraddaasina waxa uu ka weyn yahay, waxa uu hal jeer iyo badh ka weyn yahay qaaradda Yurub. Halkanna keliya waxaa ku nool xayawaanaad kooban. Xayawaanka halkaa ku noolina oo ay ka mid yihiin xayawaanka halkan idinka muuqdaa, Af Soomaali xayawaankana malahan u malaynaya, oo ay ka mid yihiin xayawaanka halkan ka muuqdaa, waxa ay la qabsadeen cimilada halkaas. Xaaladda qaaraddan ka jirtaana waa xaalad gebi ahaanba barafley ah, waxa ayna shabahdaa xaaladda uu ku sugan yahay dayaxu. Taasina waa sababta koox ka socota Bremen safar dheer oo ku wajahan koonfurta fog ee adduunka Waxayna ahaayeen 14 xubnood oo ka tirsan German Aerospace Center, DLR. Waxa ayna muddo 2 bilood ah ay halkaa ay waqtigooda ku bixin doonaan xarunta cilmi baadhiseed ee loo yaqaano Narmer 3. Halkanna laga soo bilaabo ilaa 2009-kii saynisyahanadu halkan waxa ay ku sameyn jireen cilmi baadhisyo kala duwan. Khaasatan waxay cilmi baadhista ku wadeen saadaalinta hawada dhulka, heerkulka ama atmosfeerka. Xataa dhismayaasha iyo qalabka halkaas laga dhisay waxa weeye waa qalab kolba la qabsanaya cimilada qaaradda Antarctica, kolba qaabka ay tahay qaab la qabsanaya weeye. Dhismayaashana waxaa laga dhisay biro, birahaas oo uusan barafku liqi karaynin oo barafka aana hoos ugu degaynin. Xaruntanna waxaa degan oo ku nool ilaa 60 saynisyahan. Saynisyahanadaasna badankoodu halkaa waxay ku nool yihiin waqtiga xagaaga. Haddaba aerospace engineer ama injineeradan sameeya mashiinada iyo qalabkan hawada sare loogu duulo, ninkaas aerospace engineerka la yidhaahdo magaciisa Paul Zabel, waxa uu kamid yahay shakhsiyaadka kooban ee halkan xataa jiilaalka isagu halkan jooga. Shaqadiisuna waxay tahay sidii uu halkaa ugu beeri lahaa khudaar fresh ah, khudaar dayra ah, siduu halkaa ugu beeri lahaa. Arrintan isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: "Fikradda iyo hadafkayagu keliya waxa weeye inaanu bal aanu sahalo technology walba iyo shaqo walba oo halkaa macquul ka noqon kari lahaa. Waxaasoo dhan sababta aanu halkan barafka aanu doonayna inaan uga beero waxa weeye mustaqbalka waxaan doonaynaa inaanu greenhouseyo aanu spaceka sare iyo hawada sare aanu xataa geyn karayno. Haddana halkan waxaan ku haynaa oonu ku karinaa ku dhowaad 15 ilaa 20 nooc oo kala duwan oo dhirta kamid a ayaanu halkan ku beeraa. Sidoo kale halkan waxaan ku haynaa qayb yar oo kamid a strawberryda. Waxa aanu rajaynaynaa mustaqbalka soo socda dhowr bilood kadib inaanu xataa strawberryda aanu beeri karayno." Haddaba ilaa inta uu greenhouseka uu kasoo gaarayo qaaradda Antarcticada ee greenhouseka markabka lasoo saaraya inta uu soo gaarayo, waxay ku khasban yihiin markaa inay kasii taxadaraan dhirta strawberryda ah ee jilicdasan. Stationkan ama xaruntan dhexdiisana intii uu u imanayay greenhouseku waxa ay ku dadaalayeen in dhirta strawberryda xaalad degan lasii geliyo. Arrinta iyagoo ka warramayna waxay yidhaahdeen: "Strawberrydu way adag tahay in la beeraa, taasina waa sababta aanu hadda ugu dadaalayno, waxaanoo dhanna iyaga dartood aanu u sameynay. Greenhouseka weyne intuu noo imanayeyna mid yaroo gacan ku samaysa ayaanu usii sameynay." Haddaba tijaabadani haddii ay halkan ka hirgasho oo greenhouseka la keenaa uu hadda wax weyn uu dhirta strawberryda ka bedelo, isla tijaabadaasoo kale waxaa lagu sameyn karayaa dayaxa dushiisa. Haddaba haddii la doonayo in dayaxa dushiisa lagu noolaado, weliba muddo dheer lagu noolaado, lagu dul shaqaysto, waxaa dhammaan khubrada looga wada baahan yahay in in badan laga taxadaro oo la rogrogo xaaladda dayaxa, maadaama ay tan dhulka in badan ka duwan tahay. Dhulkeennuna 71% waxa uu ka kooban yahay biyo, waxa uuna sidoo kale leeyahay atmosfeer iyo jawi ka kooban hawo iyo gaas, kaasoo dhulka dhan ku wareegsan, ilaaliyana dhulka, kana hortaga fallaadhaha cadceedda ee dhulka soo gelaya iyo walxaha dhagaxaanta ah ee hawada sare kasoo dhacaba. Sidoo kale waxa uu dheelitiraa in kulka lulmaya, kuleelka iyo qabowga inuu mar walba u dhexdhexaad ahaado. Haddaba dhulka sidaa noloshiisa u macaan tahay, marka laga soo fogaado 400,000 oo kilomitir, wax walba waxay u muuqanayaan inay isbedelayaan, markaasoo ah marka dayaxa la dul yimaado. Waayo kow, biyihii waxay u baahnaanayaan in laga soo nuugo, laga soo jiido carrada dayaxa in laga soo nuugo. Sidoo kale dayaxu ma laha atmosfeer iyo jawi sare oo ka celinaya waxyaabihii aynu soo sheegayna ee dhulka uu lahaa, atmosfeerkana ma laha. Wax walba oo hawada kale kasii sarreysa kasoo dhacaana toos buu ugu dhacayaa, fallaadhihii cadceeduna toos bay ugu soo dhacayaan. Heerkulkiisuna marra aad ayuu u kululaadaa, marra aad ayuu u qaboobaadaa, taas oo markaa kalifaysa in bini aadamku uusan ku noolaan karaynin. Haddaba si arrintaas macquul looga dhigo oo arrintaas loo fududeeyo, ardayda wax ka barata European Space Agency ayaa waxay xarumahooda ay ku sameynayaan cilmibaadhisyo fara badan oo kala duwan oo arrintaa ay doonayaan inay ku sahlaan. Arrintana European Space Agency waxaa u qaabilsan Dr. Aiden. Halkanna waxa ay ka dhisayaan xarun keliya hadafkeedu uu yahay in cilmibaadhisyaha kala duwan bal lagu dhex sameeyo.
Dr Aidan isagoo hadlayana waxa uu yidhi, meeshan aynu hadda taagannahay hadda aasaaskeedii ayaanu wadnaa, dhowr bilood kadibna dhismo weyn oo 34 mitira ayaanu ka dhisi doonaa. Waxa aanu halkan kusoo ururinaa markaa 700 oo toon oo kamid ah waxyaabihii oogadii dayaxa laga soo qaaday. Haddaba hadda waxaa la qorsheynayaa dhismahaas hadda dhulka laga dhisayo in muddo dhow kadib dayaxa dushiisana laga dhisi doono. Sawirka hadda halkan idinka muuqdaana waa sida ay saynisyahanadu u dejiyeen ee la doonayo in hadhow guryaha looga dhiso dayaxa dushiisa. Qalabka gudihiisana qayb waxaa jirta hawada xidhaysa iyo qayb kale oo waxyaabaha iyo cilmibaadhisaha lagu dhex samayn doono. Qolka dadku geli doonaanna waxaa loo furi doonaa iftiinka maalinta. Xagga hawada markay noqotona waxa uu noqon doonaa sida ISS-ka ama International Space Stationkan dhulka in yar ka yar sarreeya, xaggan hawada sare yaalla, kaasoo kale ayuu noqon doonaa, oo oxygeenta kaa dadku ay isticmaalaan oo kale ayaa loo isticmaali doonaa kan gudihiisana. Dr Aidan waxa uu yidhi, hadda sababta labaad ay muhiimka u tahay inaynu dayaxii ugu laba noqonnaa waxa weeye, waxaynu doonaynaa inaynu wax badan iyo xog badan ka ogaano fallaadhaha iyo qaabka fallaadhuhu ay yihiin. Qalabkan hadda la doonayo in dayaxa laga dul dhisaana waxuu noqon doonaa qalab bani aadamka fallaadhaha cadceedda ee waxyeelada leh ka celinaya. Sidoo kale Oreynaya oo xaruntan tababar ku qaadanaysaa waxay tidhi, dahaarka wax celinaya eenu doonayna inaanu dayaxa ka dul dhisnaa waa sidan oo kale. Fikradda aanu arrintan u horumarinaynana waxa weeye, marka hore waxaanu soo qaadaynaa waxyaabihii aanu dayaxa laga soo qaaday. Marka aanu waxyaabihii dayaxa laga soo qaaday microwaves ku qabanana, waxaanu halkaa ka abuuri karaynaa deegaan u dhigma deegaankii dayaxa oo kale, oonu markaas cilmibaadhista iyo waxa aanu wadno aanu ka fulin karayno. Dayaxa dushiisana baabuur loogu talagalay oo robot ah, kuwaas ayaa carrada simi doona, carrada uu leeyahay dayaxu simi doona, sidoo kale qurxin doona, taas oo ku qaadan doonta muddo 3 bilooda intaas dhismaha laga dhisay carrada meesha taallaa inuu ku habeeyo. Haddii wakhtigii hore dib loo eegana, markii Apollo ay booqanayeen dayaxa, iyagu ma aysan haysanin qalabkan hadda waxyaabaha badan ka celinaya, oo iyagu suud keliya xidhnaayeen. Kuwan dambe ee hadda tegayaa waxaa loo dhisi doonaa oo dhisan doonaan guryo markaas wax walba ka celinaya. Charles oo kamid ahaa saynisyahanadii waqtigaa hore dayaxa tagay waxa uu yidhi, anagu markii aanu tagnay qalabkii aanu xidhnayn awood waxa uu lahaa muddo ilaa 3 cisho ah inuu wax naga celiyo. Sidoo kale runtii muddo ku dhow 40 sano ayay saynisyahanada hadda jooga ku qaadatay inay fahmaan in Apollo markii uu dayaxa tagay xogtii uu ka soo ururiyey inay fahmaan. Muddo 40 sano ku dhow ayay ku qaadatay. Runtii wakhtiga sidaa u dheera in wixii lagu fahmo waxay ku qaadatay, sababtu waxa weeye waxaa la doonayaa in bal arrintaas lasoo qaaday markii wax laga fahmay qalab ku habboon iyo nidaamkii ugu fiicnaa ee loogu noolaan lahaa in xog badan laga ogaado. Waayo ku dhowaad dhagaxaan 400 oo kilogram ah ayaa xagga dayaxa laga soo qaaday. Markaas dhagaxaanta lasoo qaaday in la barto, cilmibaadhis lagu sameeyo, wax laga ogaadaa waqti badan bay u baahnayd. Dhagaxaantii ay halkaa ka soo qaadeenna markii ay soo qaadayeen waxay lahaayeen sidan. Cirbixiyeenadii Apollo 12 wakhtigaa iyaga looma ogolayn wax xusuusa inay meesha ku hayaan, oo waxyaabo kale oo caddeyna inay soo qaadaan looma baahnayn, sababtoo ah dhagaxaantii orjinaalka ahaa ee regolith kuwaas ayaa aad iyo aad muhiim u ahaa. Haddana saynisyahanadu waxa ay raadinayaan dhagaxa regolith qaabka uu bal uu isaga difaacayo ee uu uga hortegayo fallaadhaha cadceedda heerka ay gaadhsiisan tahay inay ogaadaan ayay doonayaan. Haddaba Professor Mathias Spell iyo kooxdiisu ayaa waxa ay doonayaan inay abuuraan xaaladda ugu dhow ee dayaxa ka jirta oo kale, inay meeshaa ay cilmibaadhista ku wadaan inay ku dhex abuuraan ayay doonayaan. Professorkii isagoo hadlayana waxa uu yidhi, waxyaabaha iyo muunadaha dayaxa laga soo qaaday waxaa ugu muhiimsan boodhka iyo waxyaabaha wasakhda ah ee dayaxa laga soo qaado. Waxaanu hadda u baahannahay si waxa aanu doonayna uu noogu hirgalaa inaanu helno dhowr mitir oo dhagaxaan laga soo qaaday dayaxa iyo boodh laga soo qaaday dayaxa inaan isku darro, oonu markaas u isticmaalo in labadaasoo la isku daray lagaga hortegi karayo fallaadhaha cadceedda, oo fallaadhaha cadceedda ka imanaya inay labadaas ka hortag ka noqonayaan inaanu u isticmaalo.
Ilaa haddana arrintaa ayaanu wadnaa oo arrintaa inaanu ka midho dhalinaanu doonaynaa. Cilmi baadhistana hadda waxaa loo yaqaanaa regolith, oo waxaa la isku darayaa dhagaxaanta halkaa laga soo ururiyey iyo iftiinkaasaa la isku darayaa. Dabcan waxa ugu badan ee la isticmaalayaana ma aha dhagaxaantii iyo boodhkii laga soo qaaday dayaxa ma aha, laakiin waxaa sidoo kale lagu darayaa biro kale oo ay dhagaxaanta isku astaaman yihiin oo dhagaxaasoo kale shabihi karaya ayaa lagu badinayaa. Waxaana marka u dambeysa loo ekeysiinayaa sidii dahaar 3D-ga oo kale ah ayaa marka dambena laga dhigayaa. Waxa aanu doonaynaa inaanu soo saarro walax sida 3D-ga oo kale la arkayo, 3D-ga dhexdiisana aanu ku abuurno markaa meesha faaruq ah ee bannaan iyo hawada bannaan ee dayaxa oo kale, sababtoo ah oogada sare ee dayaxu way bannaan tahay oo waa faaruq. Si markaa oogadii dayaxa oo kale loo fahmi karayo isla xaaladaasoo kale ayaa hadda saynisyahanadani halkan ku dhex samaynayaan, oo oogadii dayaxa ayaa qalabkan technology ku shaqeynaya ay sameeyeen ayay ku dhex abuurayaan. Waxa ayna yidhaahdeen arrintan sababtaanu u sameynayno waxa weeye marka aanu halkaa oogada ka abuuro, aynu oogadii aynu fahano, cimiladeedii fahano, waxaanu isku daynaa marka meeshaas aanu xogta ka ogaanay, cimiladeedii ogaanay, inaanu guryo fiican oo halkaa kusoo baxaya cimiladaa la qabsanaya inaanu haddana ku dhex abuuri karayno. Qalabka ay hadda abuureenna waxa uu sii daynayaa kulayl gaadhaya 1100 degree Celsius. Kulaylkaana markaa waxaa lagu sii deynayaa caradii halkaa dayaxa laga soo qaaday. Kuleylkaasina markaa waxa uu ku qaadanayaa muddo 5 saaca inuu markaa uu shiilo markaa walaxdii 3D-ga ahayd ee laga sameeyey dhagaxaantii iyo boodhkii dayaxa laga soo qaaday. Intaas kadibna waxay dhaheen waxaanu markaa analyse garaynaynaa oonu falanqaynaynaa kuleylka iyo chemicalska halkaa ka dhacay. Inkastoo meesha aanu tijaabada ku sameynayno ay tahay meel kooban oo aada u kulul, haddana meesha aanu ku sameynayno cilmibaadhista maadaama ay nagu yar tahay, hadhow mustaqbalka meel weyn haddii aanu helno waxaanu intaa u raacinaynaa nidaamkii haddana meesha aadka u kulul aanu mar labaad u qaboojin lahayn. Haddaba saynisyanada hadda jooga waxaa looga baahan yahay cabir saxa inay hadda helaan si mustaqbalka waxaa maanta u soo baxay uu u noqdo xaqiiqada berri iyo halkaa laga heli doono. Tijaabada ugu dambeysa ee looga baahan yahayna waxaa weeye in iftiinkan artificialka ah ee gacanku samayska ah ee hadda ay sameeyeen inay ku bedelaan iftiinka dhabta ah ee cadceedda ka imanaya. Qodobkana waxaa u sahlaya hadda waxay gacanta ku hayaan solar furnace, kaasoo ah solar ka kooban 159 muraayadood oo isku wareeg ah, kaasoo soo daaya kulaylka dhabta ah ee ka jira oogada dayaxa. Sidoo kale Germany dhexdeeda waxaa ku taalla xarun weyn oo iyaduna ka howlgelaysa oo ku howlan qaabkii loogu howlgeli lahaa dayaxa. Iyaguna waxay bilaabeen qaabkii dadka loogu tababari lahaa si virtual ah in dayaxii ay joogaan oo kale, oo inta muraayada loo geliyo ayaa waxaa indhahooda loo horkeenayaa oo loo ekeysiinayaa sidii qofku inuu dayaxii dul joogo oo kale. Arrintana waxaa loo sameynayaa si dadka mustaqbalka dayaxa tegi doona ay ula qabsadaan oo halkaa ku noolaanshiyaheedu uu ugu fududaado. Virtual reality-gana markaan dadka u gelino, aanu indhaha u gelino, sidii qofku wuxuu u dhaqmayaa inuu dayaxa dul joogo oo kale, dhagaxaanta inuu dul maro, inuu la qabsan karayo deegaanka. Arrintana waxaan u sameynaynaa si qofku isaga oo lasii haysta ku tababaran qaabkii uu dayaxa uu ugu dul socon lahaa, ugu dul noolaan lahaa, inaan halkan kusii barro si aysan ugu noqon markuu halkaa tago wax ku cusub oo markaa uunu arkayo. Haddaba in qofka maskaxdiisa si virtual ah dayaxa loo dulgeeyo waa horumar iyo technology cusub oo ilaa hadda marxaladiisii koowaad ee koritaanka ku jira. Haddana saasay tahay, arrintani waxay hadda inaga caawinaysaa mustaqbalka howlgallada la geli doonaa inay fududaadaan. Sidoo kale Bordeaux oo Faransiiska ku taala waxaa iyadana laga wadaa cilmi baadhis lagu dhex sameynayo diyaarad duuleysa dhexdeeda oo qaab parabolic ah u soconaysa, ama diyaarad duuleysa oo qaab forar ah u duuleysa cilmi baadhis lagu sameynayo. Sidaa darteed Professor John iyo kooxdiisu waxa ay horumarinayaan qalab laga sameynayo biro wax gravity ah aan lahayn ama biro wax cufisjiidad ah aan yeelanaynin. Waxa aanu doonaynaa in biraha bal lagu hagaajin karayo deegaan gravity-giisu uu zero yahay.
Ama deegaan aan wax cufis jideeda lahayn in lagu hagaajin karayo. Dhibta ugu adag ee ina soo wajahaysa marka lagu noolaanayo oogada dayaxa, waxaan odhan karaa, waa kaabayaasha dhaqaale ee inoo keenaya iftiinka iyo awoodda aynu u baahannahay, gaar ahaan dayaxu marka uu iftiinku uu ka jiro ay maalinta u tahay. Waayo, dayaxa arrinta xiisaha leh ee ku saabsan waxaa weeye, dayaxa markaad dul joogto waxaad arkaysaa 14 cisho oo maalmaha dhulka ah oo kale ah, iyo sidoo kale 14 habeen oo habeenada dhulka oo kale ah. Habeenkan iyo maalintanna waxaa inaga caawin karayaa haddii solar aynu dhigno dayaxa qaybta dhulka soo wajahan aynu dayaxa ka aragno. Dayaxuna wakhtiga uu u baahan yahay inuu dhulka hal mar ku soo wareegaa waa isla wakhtiga uu isagu uu wareegga sameynayo ee axiskiisa u gaarka ah uu ku wareegayo. Inuu dhulka hal mar dayaxu ku soo wareegana 28 maalmood ayay ku qaadataa, taas oo ka dhigan solarkii aynu dayaxa dhignay muddo 14 cisho ah cadceedda ayuu wajahayaa. 14-kaa cishona awood xadidan oo go-an ayuu soo saarayaa solarka halkaa la dhigaa. 14-ka cisho ee kale ama 2da usbuuc ee kale ahna solarkii waxa uu ku jiraa qaybta hadhka leh oo wax cadceed ah ma helayo. Muddada 14-ka cisho ahna solarkii loo baahnaa inuu awoodda dhaliyaa wax cadceed ah oo awoodda uu ka dhaliyo ma helayo. Haddaba 14-ka cisho ee dayaxu uusan wax cadceeda helaynin, 14-ka cisho waa 14 cisho oo madow ah, uu dayaxu mugdi ku jiro, qabow yahay, wax awood ah aan la soo saari karin. Sidaa darteed waxaa loo baahnaanayaa awood kale oo 14-ka cisho meesha ka jirta si ay awooddii ay cadceeddu soo saari lahayd u soo saarto. Sidaa darteed waxaa loo baahnaanayaa bayteriyo yaryar oo qaadan karaya awood cadceed ku filan 14-ka cisho inta ay sii qaadato, bayterigaas uu sii jaarjiyoobo, maalmaha kale la isticmaalo. Sidaa darteed haddaynu awood u yeelano inaynu soo saari karayno bayteriyo marka hal mar la jaarjeeyo ama cadceedda ay qaataan, awoodda cadceedda ay qaataan, muddo 14 cisho ah sii noolaan karaya oo bayterigaas sii shaqayn karayo, haddaynu helayno, aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Nolosha dayaxuna markaas macquul bay kusoo dhowaan lahayd. Wakhtigii hore ee howlgalka dayaxa lagu tegay ee muddada 3da cisho ah la joogay, wakhtigaas dhibka iyaga haysataa awoodda iyo enerjiga ma ahayn. Dhibaatadaas iyaga wakhtigaa haysatay waxay ahayd qaabkii loo dhaqaaqi lahaa, iyagoo xataa suudka xidhan qaabkii loo socon lahaa. Caqabadaasna cirbixiyaanadu inay ay furdaamiyaan oo ay fahmaan keliya waxay ku qaadatay uun wakhtigii ay halkaa tegeen, qaabkii marka ay u socon lahaayeen ee ay ugu dhex socon lahaayeen, markaasunbay xaggaa ku barteen. Dayaxa marka la tagana saddex qaab unbaa loo socon karayaa. Qaab waxa weeye waa qaabkii anigu aan u socday, oo inaad si caadi aad horay isaga socoto, markaas oo aad xawaaro dheereynaya aad ku socon karayso. Laakiin haddii aan korkor u socon lahaa, waxaan u boodboodi lahaa sida kangaarada oo kale. Haddii runtii aynu doonayno inaynu waqti badan dayaxa dul joognana, waxaa loo baahan yahay suudh loogu talagalay oo fiican oo waqti badan halkaa inagu haynaya. Haddaba si loo xaliyo arrintaa suudka oo suud ku habboon loo helo, waxaa arrintan horumarinaya Massachusetts Institute of Technology oo Boston ku yaala. Professor Deva oo MIT ka shaqeysa ayaa arrintanna ku howlan. Waxayna doonaysaa in suitskii hore ee la isticmaali jiray ee dayaxa loo isticmaali jiray marka la joogo in ay ka dhigto suudad la qabsan karaya xaaladda dayaxu uu ku sugan yahay oo kale. Professor Devana waxay tidhi, waqtigan aynu joogno suitska la xidhaa ee culeyskoodu waa 140 kilogram. Culeyskaana hadda marka dhulka la joogo waa culeys fara badan, laakiin marka xaggaa la tago, maadaama gravity-ga aysan jirin, culeys fudud ayuu noqonayaa. Haddaba dayaxu cufis jiidadka ama gravity-ga dhulka marka la eego, marka lix meelood loo qaybiya qayb ka mid ah ayuu leeyahay, waana sababta u ogolaanaysa walxaha culculus ee dhulka markay yaalaan culusi markay xagga tagaan inay wax fudud noqdaan. Haddaba Professor Def waxay tidhi, suudhasha sidaa u waaweyn ee 140 kilograma waxaanu doonaynaa inaanu ka dhigno suudh marka la xidho sida dadka sportska ciyaara oo kale dharka ay xidhaan ay ugu dhegan yihiin, saasoo kale inaan ka dhigno. Waxa aanu doonaynaa awooddii uu qofku isticmaali lahaa intuu suudhka ku bixin lahaa in suudhku fududaado, awooddaana waxyaabaha kale iyo socodka uu ku bixiyo. Markaa runtii haddii arrintaa la doonayo, waa in gebi ahaanba qaab kale iyo design kale laga fikiray noqonaysaa. Arrintaana nidaamka keliya noogu suurtoobaysaa waxa weeye in suudka laga dhigo suudh qofka maqaarkiisii ku dhegaya.
Haddaba suudhka ay dhisaankiisa dejiyeen waxa weeye waa suudh qofka maqaarkiisa ku dhegaya, jidhka qofkana cadaadis markaa u keenaya. Suudkana waxaa loogu talagalay in saddex layer oo isdul saaran ama saddex dahaar oo isdul saaran laga dhigo. Dahaarka hoose ama koobaadna inuu noqdo dahaar ee dhammaystiraya temperaturekii ama heerkulkii qofka ee hagaajinaya oo dhammaystiraya inuu noqdo. Dahaarka labaadna uu noqdo dahaar qofka jidhkiisa u sahlaya jidhku inuu dhaqdhaqaaqo, xubinkuna meesha uu doono inuu tegi karayo. Dahaarka saddexaadna inuu noqdo dahaar ka celinaya fallaadhihii iyo qabowgii iyo kuleelkii, wixii o dhan ka celinaya inuu noqdo. Haddii markaa xataa suudhkaasi marka uu dilaacana isla markadaba la hagaajin karayo oo meeshuu ka dilaaca la hagaajin karayaa. Haddii ay taasina sii suurto gasho, markaas aad bay u fududaanaysaa in bani aadamku markaa dayaxa ku dul noolaado. Suudkan hadda la isticmaalana waxaa ku jira ee la socdaa waxa weeye waa gaaskii, kaasoo hagaajinaya temperatureka ama heerkulka jirka, waana waxa ka dhigaya suudkaasi inuu aad iyo aad culeys u noqdo. Culeyskaasoo markaa cirbixiyanada ku keenaya sida ay rabaan inay u dhaqdhaqaaqaan, sida ay rabaan inaysan u dhaqdhaqaaqi karin oo xorriyad ay aad ugu dhaqdhaqaaqaan ma helayaan. MIT oo hawshan ku holana waxaa tidhi arrintan waanu muddadii ugu dambeysay o dhan waanu ka shaqaynaynay, muddo hadda ku dhow 15 sanana ilaa hadda waanu wadnaa, oo 15kii sano ugu dambeeyeyba arrintaasaanu ka shaqaynaynaa. Intaasoo dhanna mar walba waxaa noo soo muuqanaysa inay xogaa macquul soo noqonayso. Runtii ilaa haddana muddada soo socota, 15ka ilaa 20ka sano ee soo socda, waxaa la rajeynayaa in greenhouseyo dhammaystiran dayaxa laga dul abuuro oo halkaa la dulgeeyo. Haddana ma dooneyno howlgalka kale eenu dayaxa ku gelinaa inuu sii kii Apollo oo kale noqdo, keliya inta dayaxa la tago, dhagaxaan iyo waxaas laga soo ururiyo, laska soo noqdo. Inuu sidaa u noqdo ma dooneyno. Waxaan dooneynaa inuu noqdo howlgalkaasi howlgal lagu guuleysto, muddo badan la joogo, lagu dhex noolaado, wax badan iyo xog badan laga soo ururiyo. Haddaba maadaamay ka soo wareegtay muddo 52 sano ah markii koowaad ee si toosa loo tago dayaxa, hadda waxay qaadan doontaa ku dhowaad 10 sano oo dambe in mar labaad si buuxda loogu noqdo. Runtii muhiimna way inoo tahay haddaan bini aadam nahay inaynu saldhig aynu ku yeelanno dayaxa dushiisa. Ugu dambeyntii, ilaa hadda ma ogin kamana warhayno howlgalka labaad ee dayaxa lagu gelayaa wakhtiga uu dhacayo, laakiinse waxaan ognahay in sanadaha soo socda, maadaama aad iyo aad dayaxa loogu heelan yahay, in xog badan iyo wax badan laga ogaan doono, waxna ka suurtoobi doonaan. Ugu dambeyntii, anna haddaan kelmad ku darsado, dabcan haddaan Soomaali nahay, hadda waan aragnaa in adduunku imika heerka uu gaarayo oo lagu tartamayo dayaxa sidii loo tegi lahaa, xog looga ogaan lahaa, saldhigyo looga furan lahaa, halkaa la tegi lahaa. Adduunka inuu halkaa ku tartamayo imika waad arkayseen inta xarumood iyo inta cilmi baadhisyo ee keliya loo sameeyey una halkaa sidii wax looga ogaan lahaa. Inaguna haddaan Soomaali nahay, runtii Ilaahay baa xaalkeena og. Wax kale iska dhaaf, xataa inaynu xarumo cilmi baadhis samaysano iska dhaafe, dadkeeniba xataa inagii dhalinyartahayd baa xataa muxuu ahaa isku kari la inaynu dee wax barano oo aqoonteena aynu kor u qaadno. Inaga dhalinyartahayn baa isku kari la. Maxaa markaas sheegi in xarumo waaweyn oo cilmi baadhiseed ay dowladdeena inoo sameyso? Dowladduna markaa maxaa dabcan haddii dadkiiba ayna wax baranaynin, dee dowladdiina maxay dee xarumo cilmi baadhiseed ay furi? Okay, adoo ugu dambeynta insha Allah barnaamijka xaggaas inoogu joogi doonaa. Dabcan baryahan inkastoonan soo gelinin dokumentariyada, kolley jadwalkeena ku jiri jirtay ilaa afar shan baan filaya hadda inta dokumentary aan soo geliyey. Dokumentariyada kuwa aan u arko inay dabcan faa'iido leeyihiin, insha Allah waynu soo gelin doonaa. Ugu dambeyntii dokumentarigan waxaa kaaga baxay baad qaybta commentiga aad kusoo qori doontaa. Runtii qodob kale haddaan ku daro, kule waan garanaya commentiga waa lagu soo qori doonaa, dad badan baa soo qori doona, odhan doona dayaxa waa la tegay, waa been, waa saas oo kale. Dabcan xataa haddii aad aaminsan tahayba inay been tahay, ay noqotaba in dayaxa la tegay inay been ahayd, okay, wayba tahay saas aad aaminsan tahay, laakiin waxaad ku fikirtaa intii aad iska dhaadhicin lahayd ood aamini lahayd dayaxa lama tegin, waa been aad iska dhaadhicin lahayd. Dabcan waxaaba kaaga habboonba inaad ku fikirto oo dhahdo okay, dayaxa la tegay, aqoon baa lagu tegay, sidee baan aniguna aqoonta u kasban karaa? Inay dhiirigelin kuu noqotay ahaydba. Laakiin inaad moraal jab ka qaato, tiraahdo waar waxaan waa gaalo, waa beenoo way iska sheeganayaan aad tiraahdo, dabcan taasoo kale adiga xataa caqliyan dee kuma fiicna. Laakiin been haddii doonto ha noqota, saas aaminsano haddana, laakiin waxyaabaha horumarka marka la gaadho, wax walbana dee wax walboo la sameeyaa, Soomaalideenu gaalaa tiri waa been bay iska dhahaan. Laakiin mar walba waxaa fiican.
Wax walboo dabcan aad maqlayso inaad xagga wanaagsan oo aad ka eegto oon imika haddii la dhaho dayaxaa la tegay, dee like inaad tirahdo waa been, dee adigu waxba kuma soo kordhinayso, laakiin inaad u qaadato ood u fahanto in horumar weyn oo la gaadho uu yahay, ood adiguna aad ku tiigsato, tirahdo, "Okay, horumarkaasoo kale seen u gaari karayaa?" Dabcan kaasa ah waxaa loo baahan yahay. Okay, ugu dambeyntiina documentary-gan iyo waxaad ka faa'iiday iyo waxaad kaaga baxay, insha Allah qaybta comment kusoo qori doontaa. Dhammaantiin aad baa idin wasalaamaya.